Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabay, meel kastoo joogtaan iyo goor kasta idintaaba soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hoyga Wararka Caalamka. Caawa barnaamijku xiise gooniya ayuu leeyahay. Waa fiidnimade, fiidnimo waxa weeye ay Axadu naga tegaysa, Isniinuna noo soo gelayso. Bishu waa 22 weli, haddii Ilaahay idmo. Berrina waa Isniin, 23 ay kusii socotaa. Khiyaaray, caalamka waa shidan yahay. Waxa weeye waxaa ka dhacay wax aan la aragoo la maqal oo runtii lala wada yaaban yahay. Maraykanku saaka aroortii hore Axadnimo ayuu wuxuu weerar ku qaaday waddanka Iiraan, wuxuuna weeraray saddex goobood oo nuclearka lagu sameeyo ama lagu farsameeyo. Runtii arrintaasi caalamka o dhan bay ka yaabisay. Sababta ay uga yaabisana waxay tahay, horta waa la ogaa oo beryahanba wuu xaydxaydanayay Maraykanku. Taas waxa weeye wax cusub ma ahayn in, laakiin inuu runtii ku dhiiran doono oo cagajuglayn iyo ay ka weyn tahay iyo handadaad doqonnimada intaa la eg uu samayn doono, runtii dad badan filawaabay ku noqota. Waddamada qaar waxay ku tilmaameen weerar fulinnimaa, qaar kalena waxay ku tilmaameen weerar gardarro oo qaawan oo aan geedna lagu soo gaban. Weerarada qaar baa waxay dhacdooyinka qaar baa meel lagu soo gabadaa waxbaa, laakiin tan meel loogu soo gambaday ma leh. Sababtuna waxay tahay Maraykanka hay-addiisa sirdoonka waxay maalin dhawood yidhaahdeen Iiraan nuclearna ma samaysan, inay samaysatana ma rabto. Ninka isagoo xogtaas haysta oo ku jiifa inta soo qaatay diyaarado saqadii dhexe iska duqeeyey, sabab alla sabab uu u duqeeyey oo aan ahayn in Netanyahu lagu raali geliyo ma jirto. Runtii arrintaasi xaqiiq waxaa in lagu raali gelinayay xukuumadda ka dhisan carrigaas iyo dhulka Falastiin laga dhacay, xukuumadda ka dhisan in lagu raali gelinayay. Xataa saxaabta dadkay ahaayeen, waddamaday ahaayeen Maraykanku ayaa la yaaban. Haddaba waxaan ku eegaynaa caawa barnaamijkeenna dhowr qodob aan ku eegaynaa oo muhiimadda aan saaraynaa. Waa midda koowaade, duqaymihii maxaa ka soo baxay, maxaa ujeeddaha lagu gaaray, meelihii la duqeeyey maxaa la gaarsiiyey, akhbaaro ayaan ka haynaa. Eeraan xaggee bay aadaysaa? Laakiin arrinta weyn ee runtii aan dhihi karo waa breaking news waxa weeye in baarlamaanka Iiraan uu isku raacay in la xiro marinka weyn ee Hormus, halkaasoo isla markiiba Maraykankuna uu digniin ka soo saaray haddii marinkaas la xiro inuu dagaalku sii xoogaysan doono. Waxaa la yidhi nin qoyani biyo iskama dhowro. Eeraan meelay wax isaga dhowrta ma jirto. Duqaymo ayaa ku socda xagga Israa'iil uga socda, Maraykanka xaggiisa uga socda. Xaq bay u leedahay, ama sida iyaguba yidhaahdeen, wax alla wax aan haysanaan isku daafacaynaa, dalkeennaan daafacaynaa, xuduudaheennaan daafacaynaa, hawadeennaan daafacaynaa. Intaas waxaa dheer breaking newska kale, qaybta kale waxa weeye sidii loo duqeeyey Maraykanku uu uga qayb gala dagaalka, waxay Iiraan kor u qaaday duqaymihii ay ku waday Israa'iil, taas oo maanta la leeyahay burbur baaxaddiisa aan la qiyaasi karin ayay u geysatay. Arrinta kale waxay tahay daadguraynta dadka Israa'iil laga daadguraynayo, iyaduna si xawliya ku socotaa. Maraakiib baa lagu daadguraynayaa, diyaarada warkood ma jiraan. Breaking newska saddexaad een caawa idiin hayo waxay tahay waddamadii Khaliijka. Dadkii Khaliijka waxaa lagu amray inaysan guryahooda ka soo bixin. Wixii shaqaynaya waxa la guryihiin inaad ku shaqaynaysaan. Dhaqdhaqaaqii waa la joojiyey. Baxrayn gebi ahaanba waxaa la yidhi xataa waddooyinka lama mari karo. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo gebigooda waxaa la yidhaha yaan lasoo shaqo tegin, yaan laga soo bixin guryaha. Hawadii way xireen gebi ahaanba, wax alla wixii isku socod la dhihi jiray Khaliijka waa la xiray. Waa arrin iyaduna breaking news ah.
Ninkii AIda madaxda ka aasna fartuu taago, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan soo aragno meelaha la qarxiyey." Laakiin kaar baa u qarsoon Iiraan, kaar baa u qarsoon. Kaarkaasuna maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waa la maqli doonaa. Iiraan hay-addaas way ka baxaysaa. Arrintaasi waa arrin geedka go'ana. Xogta aan hayno, Iiraan inay ka baxayso runtii hay-adda nuclearka oo aan mar dambe waxa ay leedahay aan la fiirfiirin doonin ama la kontrooli doonin ayaa iyaduna miiska saaran. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, barnaamijka noo qaybiya, like-ta u badiya, haddii Ilaahay idankeda leeyahay share gareeya, oo waxaad ugu sii roonaataan subscribe-kana ugu roonaada, insha Allahu tacaala, adinkoo aad iyo aad u mahadsan. Haddaan ku hormaro Iiraan, runtii Iiraan wey waxaa nabarka la gaarsiiyey. Cargaagtan bay ku jirtaa, way cargaagtamaysaa. Runtii xagga diblomaasiyadana door weyn bay wadaa. Wasiirkooda arrimaha dibadda Moscow joogaa, wadatashi baa socda. Waddan aan isku dhownahay, aadka xiriirkeenu u sokeeya way leeyihiin. Waxaa xagga Ruushka ka soo baxaya, Iiraan haddii laga takhalluso annagaa naloo soo socdaa. Waxaana xaqiiqo ah haddii Iiraan la qabsado ama xukunka ay ku guulaysan xukunkan la rido, waxay noqonaysaa in ay Caspian Seaga tagaan, halkii lagu riyoonayey sanado badan ba oon idinkaga soo warramayey in la tago loo riyo lagu taamayey. Taas waxay weeye Ruushku wax kasta ha ku qaadatee wuxuu garab istaagay Iiraan, isaga iyo Chinaba. Waxaa kaloo qoraal la geeyo China iyo Ruushka iyo Bakistanba ay geeyeen Security Councilka oo arrinta Iiraan looga hadlayo, dagaalkaa sharci darrada ah. Runtii arrintu Iiraan aad baa loogu garaabay. Wadamada waxaa war soo saaray wadamada aan idhaahdo Bakistan iyo Turkiya waa soo saareen warkoodii, aad bay u cambaareeyeen waxa dhacay. Ruushka iyo Chinesku waa cambaareeyeen iyaguna. Iiraan waxay heshay asxaab bay heshay. Laakiin horta Maraykanku weerarkan maxaa uga soo baxay? Muxuu ka faa'iiday? Waxaa la leeyahay weerarkii xalay la qaaday markay ugu yaraatay intaas oo bilyan oo dollar baa ku baxday. Kan ka socda Israa'iilna iyada warkeedaba daa. Xisaabtii sidii loo xisaabinaya waxaa lagu leeyahay mashiinada xataa waa xisaabin kari waayeen khasaaraha galay iyo mataqaanaa dhaqaala burburka halkaa ka dhacay. Maxaa laga faa'iiday? Horta waxaa la sheegay Fardo oo ah meesha loo dhaarsanaa in aan wax weyn aysan gaarin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la sheegay Fardo in qalabkii mar hore lagala baxay. Qodobka saddexaad, waxaa la sheegay sawirada satellite-ka ee xalay intaan meesha la weerarin dhacay in gaadiid fara badan oo qalab fara badan sida uu meesha ka baxay. Taas waxay macnaheedu tahay meel haawanaysa ayaa loo baneeyey. Duqayntu inay dhacayso Eeraantu waa ka warqabeen baa la yidhi. Nin ka soo hadla Teheraan wuxuu yidhi: "Ninka yidhaahda Eeraan ma ogeyn in xala la duqaynayo waa ninaan waa u baryin, waa laga warqabay." Marka waa laga sii diyaargaroobo, wixii waa lala baxay. Waana tan keentay doodda afaraad ee maanta taagan ee ah nuclearkii la tayeeyey ee 20% iyo 60% xaggee la geeyey? Waa su'aal aad iyo aad loogu wareeray oo ilaa saakay, ilaa xalay, ilaa maanta laga hadlayo, ilaa saacaddaas aan joogno doodeeda waa taagan taha iyadana. Xaggee la geeyey nuclearkii kii laga samayn lahaa qumbuliyadda? Xaggee geysa Iiraan? Ilaa hadda meel lagu sheega la garan maayo. Waana tan keentay inuu farta taago Rosi oo ah nin u shaqeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo sirta uu maarata ku soo arkay meesha bixiyey oon waxba qarin, oo saacadihii ugu dambaysay yidhi Iiraan waxba u qarsoon, isagoo og inaan waxba u qarsoonayn. Daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, arrintu waxay maraysaa meel aad iyo aad culus bay ka daadegaysaa. Qodobada fara badan ayaa jira oo runtii khasaaraha maanta la geystay iyo kii xalay la geystay iyo Iiraan oo tiri waa aar goosanaynaa. Aargoosigu Waxaa la leeyahay Maraykanku wuu ka cararay Khaliijka oo diyaaradihiisii iyo qalabkiisii iyo agabkiisii. Weliba horta safaaradda Ciraaq ciduna kuma jirtaa, waa haawanaysaa, hal qof ma joogo. Haddee dadaan iska duqaynaya, iskamana dhicinaya, waa ka cararaya, iyada lafteedu tala maaha, tala maaha. Laakiin haddii Hormuz la xiro, Khaliijka o dhan baa ayaa wuxuu dhex fadhiyaa masiibo dhex fadhiya. Waa meesha ay dhaqaalahooda dhan ka keenaan. Midda kale, Iiraan waxay dhici karta, ama sida la filayaba, inay weeraro ka geysato saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka, inkastoo wararka annagu aan hayna ay yihiin in saldhigyadii agabkii intii ugu badnaa xagga Sacuudiga loo weeciyey, maadaama Sacuudiga uu dhul weyn yahay, kuwaana ay magaalooyin yaryar yihiinoo Qatar iyo Baxrayn iyo Dubay iyo halkii maxay ahayd iishe Kuwait iyo wax yar yar wey. Waxaa kaloo laleeyahay telefoonadiibaa iyaguna kululaaday sidii loogu hadlayay, dab dab baa ka baxayaa layidhi, oo qadku waaba xirmi rabaha layidhi. Masqad ama Cumaan ayaa intaa lala hadlayaa, oo nimankii balla hadla, oo nimankii maxay soo wadaan, maxay damacsan yihiin? Waxa weeye runtii kaarka hadda saacaddaas aan taagannahay wixii ka dambeeya Eeraanu jeebtuugga ugu jiraa, iyadaa xaggeeda la wada fiirinaya. Dabaaldeggii oo Netanyahu saaka dabaaldegay iyo farxaddiina naxdin baa ka dambaysay kadib markii duqaymuhu ay istaagi waayeen. Ilaa saacaddaas aan hadlayno duqaymaha lagu wadaa. Dadka jooga Urdun way arkayaan, sawaariikhdu dushooday maraysaa, mid mid bay uga sheekaynayaan, inkastoo Urdun lafteedu ay qaar kala harayso oo kuwaasna ku dhibaataynaysa dadkeeda. Si kastaba ha noqoto, su'aalaha aad iyo aad reer galbeedku isweydiinayaan ayaa waxay tahay, waa reer galbeedka xaggooda su'aalaha ka imaanaya, aawa Xisbullah? Xisbullah aad baa laysu weydiiyey, waa la tabay baa layidhi Xisbullah. Runtii Xisbullah way aamusan tahay, taas shaki kama taagna. Intabaru meesha dhigtay iyo in ay wax damacsan yihiin labadaba waa loo qaadan karaa. Waxaa kaloo iyadana runtii meesha taalla oo aad iyo aad laysu weydiinayaa, Iiraan haddii ay ka baxda IAEA da, Fardoona xirto, bahalkii ay xirto, yani Fardoon dhihine, Hormos, gacankan Hormosna ay xirto, ama Persian Gulfka la yidhaha hadday xirto, maxaa dhacaya? Taas macnaheedu wuxuu yahay dagaal ayaa hadda bilaabanaya. Laakiin mid kale, dhinac kalena aan ka istaagno. Falanqaynta sideedaba marka siyaasadda la falanqaynayo hadba meel baa laga istaagaa. Dhinaca kaleon ka istaagayna waxay tahay Iiraan iyadoo hadda dagaalkii Israa'iil ku jirta inay aag kale isku furtahay ma saxba mase waxa weeye waa arrin ayada lafteed laga fiirsada u baahan in maaragtay dagaal Maraykan ay maaragtay. Waad arkayseen oo waxaan filayaa saxaafadaha kale oo dhan ba lagu wada arkay Donald Trump oo jaraynayo, hadlayoo leh waxbaan baabi'inay, laakiin hadalku uu si fiican uga soo bixi karin la'yahay. Anugu sida wax yihiin ma fahmin, laakiin body languagekiisu ma fiicnayn runtii, aad buu u liitay body languagekiisu. Marka dagaal kale ma aadaya? Iyada lafteedu waa su'aal meesha taalla. Maraykanka arrinta iyada lafteedu meesha ka tahay yaanaan equationka ka saarin. Xagga Maraykanka haddaan fiirino, qayladhaan baa ka timi xagga Democratka oo leh sidee dagaal ku geliya dalka isagoo oo aan baarlamaanka soo marsin? Rag baa xataa impeachment ka hadlaya, impeachment in lagu qaado ayaa hadda miiska saaran. Marka gudihii waxaa laga leeyahay dagaal sharci darraa buu ka galay oo Maraykanka gudihiisa sharciyad ma haysto. Caalamkii waxaa laga leeyahay dagaal sharci darraa ka galay. Odagu jahadu inay ka luntay oo weliba jaraynayay caalamka oo dhan baa arkayay. Daawadayaasha qiimaha ayaa la soo dhowaada. Arrintan waxa weeye waa fintixinaynaa, hadba dhinac baan ka fiirinaynaa. Runtii Israa'iil iyada maxay tahay?
Israa'iil int alle inta ay awooddo waxay rabtaa inay duqaynta Eeraan waddo ilaa iyo Eeraan ay wax alla wixii dhibay u geysan karta ay u geysato. Israa'iil waxaa dhibaya waddan awood leh oo gobolkaas ka jira. Dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqaa layidhi. Dembiye badan bay gashay, dembiye dagaal bay gashay, maxkamadda caalamka ay ku daba jirta macal ra'iisul wasaarahooda. Qasaxa suuqeeda iyaanaan ilaawin. Ruushku 10-kan maalmood waa ka faa'iidaysta, isagana xaggiisa yaanaan ilaawin, waa ka faa'iidaysto. Nimankii uu shabinaya karbaash buu ku wadaa nimankii halkan ahaa, mataqaanaa Ukrainiinta ahaa. Laakiin Ruushka walwal badan baa soo fuulay. Iiraan derbi bay u ahayd, derbigaas haddii lasoo fuqsado iyada lafteedu waa mushkilo kale. Waxaa qasaba in Iiraan qalab cusub, qalab lala gaaro oo ku dagaalamo. Ruushku wuuna la gaarayaa. Kim Jong Un waa aamusan yahay, waraa xaggiisa laga sugayaa. Haddii Iiraan la jebsho, asaga xataa la dhaafi maayo, isaga xataa la dhaafi maayo. China waa u jeedaahoo wuxuu doonayaa inuu China Formosa meesha jasiiradeedii inay soo dhacsadaan bay rabaan, laakiin dee Maraykankaa isha ku haya iyagana. Bahashu waa qafilantaha, waa isku wada xirantaha. Waxa weeye dana ayaa la kala leeyahay, cid walbaa huba danay leedahay. Laakiin Eeraan waxay ahayd derbi bay u ahayd waddamadaasoo dhan bay derbi u ahayd. Haddii derbiga la jebiyo, halis weyn ayaa waddamadaas. Taas ayaana keenaysa in xoogga ay saaraan inaan Eeraan la jebin, in xukuumadda la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamka aan la jebin. Jamhuuriyadda Islaamka lafteeda dhibaatooyin gudaa bay leedahay, inkastoo hadda lasoo wararo dadku isku duubmay, waxna isku duubmeen, haddana waxaa la leeyahay waxaa lagu dagaalamayo oo nimanka laga hor keenay oo dhinac walbaba maaragtay laga feentay. Waxa weeye dhinac Kurdi baa laga shaqaalaysta, dhinac waxaa laga shaqaalaystay qolooyin mataqaanaa Bulistaan iyo qabaa'ilo badan oo reer kala duwan ayaa waddanka degan. Dhinac waxa weeye Asarigiibaa iyagana dhinac kale ka degan. Marka waa laga dhex shaqaysta. Iiraan waa waddan jinsiyado fara badan degan yihiin. Midda kale, xukuumadda kacaanka islaamiga ee uu sameeyey ninkii la dhihi jiray Imaam Khumeyni ayaa meesha ka talisa. Ayaga laftoodu xoog bay meesha ku joogeen intaa 40, dhowr iyo 40-kii sane lasoo dhaafay. Ninka xukuumadda mataqaanaa dowladnimada ay haysato Iiraan iyo waa xukuumaddii kacaanka ee Imaam Khumeyni aas aasay. Ninkan hadda jooga Cali Khamenei waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 80-kiiba uu ka noqday madaxweyne isagu ee waddanka Iiraan. Ilaa iyo 89-ka isagaa madaxweyne ka ahaa. Nin siyaasiya weeye, ma aha ninku inuu wadaad duubka weyna madow, bahalka weyna madaxa ku duubane madow, bahalku xigmad buu ku fadhiyaa. Ma aha nimankan sheecada hadduu bahalku madoobaado oo waa aragto midabo kala duwan bay leeyihiin. Kan madoobay waa garaadagooye waaye, waxa weeye diintii waa ka garaadagooye. Marka waxa weeye ninka duubkaan cayaar cayaar homarin 8 ilaa 80-kii ilaa 89-kii isagaa madaxweyne ka ahaa meesha, madaxweynayaashii soo mara dalku ka mid ahaa. Kadibna duubka weyna loo xiray, waxaa la yidhaha dee magacii Khamaanihi ba wataa, kii hore Ayatollah Ruuxullah Khumani la dhihi jiray. Marka isagaa la yidhi bal meesha wad. Hadda isaga laftiisuna meeshii waa ku gaboobo. Baashu waxay ahayd haddii aan maaragtay mar walba aan dhig cusub lagu shubaynin, dowladnimada lafteedu waxay noqonaysaa wax la naco oo dadku ma jeclaanayaan. Waa xaqiiqadu siday tahay, unan iska soo fadhiyo. Inkastoo ay madaxweyneyaal leeyihiinoo nidaamka dawliga oo isbedbedelo, waana tan horumarka u keentay oo maantay waxa loo duqaynayo loola dagaalamayo waa awoodooda iyo waxay qabsadeen, iyagoo 47 sano cunaqabateyn ay saareen. Nimankan Israa'iiliintana waxaa dhibayay waxay ka baqeen inay Maraykanka heshiis la gaaraan. Iiraan waxay isku dayeysay sanadihii dambe oo dhan, laga soo bilaabay xilligii Obama, in ay Maraykanka isku soo dhowaadaan oo ay wada ceeshaan oo maarata. Taasuna waa dhimashada Israa'iiliinta waaye, dhimashadooda waaye. Xukuumadda waxa dhan ay ka dagaalamayaan waa inaysan nimankaanu, waa in la fahmaa. Beershiyaanku waa niman runtii aqoon badanna leh, Waxay kale leeyihiin waddan barwaaqaa oo nimco ka buuxdana leh. Ma garanaysaa, bogcaddan yare maaha 7da milyane ay Carabtu ku baadaan maaha. Iiraan way ka duwan tahay. Iiraan hadday xiriir wada mataqaanaa saaxiibtinimo ay la yeelan lahayd, ganacsiga loo furi lahaa, waddan tegay ahaan lahayd maanta. Dhinac kale aan dhuganno, reer Yurub doorkay ku leeyihiin meeshaan? Yurub runtii Iiraan waa la dagaalsan yihiin, in la burburiyana waa rabaan, waana sababtan waa idiin sheegaya. Yurub markay dagaalka Ruushka la gashay oo Ukraine kula dagaalantay, Iiraan hubkii Ukraine iyo lagu karbaashay ayay bixisay, gantaalada iyo droniskaba iyadaa bixisay. Taas ayaana keentay Yurub inay la collowdo oo xataa ay ku heshiiyaan in cunaqabatayntii lagu soo celiyo, in cunaqabatayntii lagu soo celiyo, in maaragtay la cooryaamiyo, in maaragtay lala safto maaragtay cid alle ciddii ka soo horjeeda. Taas ayaa iyadana keentay oo maaragtay nimankani ma aha keliya Maraykanka iyo inay la colloobeen iyo Ingiriiska, Yurub taas kalena waa la collowday oo waxay u aragtay cadow bay u aragtay, sababtoo ah Ruushkay barbar istaagtay. Iiraan haddaanay Ruushka barbar istaagi lahayn, Yurubtu ma sida ay hadda u xagliyeen ma xagliyeen. Waa xaqiiqtaasina. Inkastoo Yurub waxa la yidhaaho macnalahuba aysan jirin oo Trump uu yidhi meel cidlaana kaga dhaqaaqay, wax alla waxay yihiinna male uu yidhi, haddana wiishku ayagu laftooda uu ku yeeray. Laakiin waxaan rabaa inaan dhinacaasna la fahmo caqabaddu meesha ay Yurubiyanka iyo Iiraan, oo Yurubiyanka beecmushtar bay u fureen, dhaqaalaha waa socday, waxbaa la kala qaadanayay, laakiin bareegga waxay u qabteen markii ay Ruushka la safteen. Yurub maanta cadow aan Ruush ahayn ma laha. Waxa dhan ee Ukraine loogu dhimanayaana waxa weeye inuusan Ruushka Ukraine qabsan, inkastoo Trump uusan kala jeclayn. Si kastaba ha noqoto, waxaa la leeyahay warshadihii xalay la duqeeyey ee saddexda ahaa, warshadahaas waxba ma gaarin. Shucaacba hadduusan bannaanka u soo bixin waxba ma gaarin, mase shucaacii iyo wixii khatar tahay miinadii iyo mataqaanaa iraahda ee baasha subagii mar horaa lagala baxay, miidii oo dhan mar horay kala baxeen Eeraantu, meel cidlaha la iska duqeeyey. Taasina waxay ku tusaysaa Eeraan inay diyaar garowday. Si kastaba ha noqoto, daawadayaasha qaymaha iyo qaayaha leh, waxaad ogaanaysaan xaaladda siyaasadda caalamku farahay ka baxday dhinac walbaba. Qiyaastu siday u eg tahayna caalamku dagaal buu u jihaystay. Dagaalkii saddexaad waa bilowday, duqayntii xalay ayaa bilowday. Wixii hore taataabashay ahayd, wixii hore taataabashay ahayd, hadda ayaa dagaalkii runtaaha bilowday. Wax alla wixii kaga soo kordhana halkaanaan idiin soo saaraya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Barnaamijka tayo u yeela, kor u qaada haddii Ilaahay idmo. Anigana waxaad iga taqaanaan inaan wax alla wixii soo kordha halkaa idiin soo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.